Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa xariga ka jaray shirkadda Euro Dawa Pharmacy, oo ah shirkad keenta dawooyinka tayeysan oo jumlada tafaariiqa lagana keeno Yurub, gaar ahaana UK, waxaana xarunteeda laga hirgeliyay caasimadda Puntland ee Garowe. Munaasabadda xarig jarka waxaa goobjoog ahaa madaxda shirkadda, mas-uuliyiin ka socotay dowladda, ganacsato, bahda caafimaadka iyo marti kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Euro Dawa Pharmacy, Aadan Cismaan Xirsi, waxa uuna ka sheekeeyey adeegyada laga helo Euro Dawa Pharmacy ee xarunteeda Garowe laga hirgeliyey.
Xafladan yar ee furitaanka shirkadda dawada ee Masnuun. Shirkadda magaceeda waxaa la yidhahdaa Masnuun Pharmaceuticals. Magaca ay ku shaqaynayso ee marketingka ah ama trademarka waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa Eurodawo. Eurodawo waxa weeyaan dee magacaaba qeexaya. Waxaanu magaranaysaa ku talagalnay ama aanu keenaynaa waxa weeyaan oo keliya dawo Yurubiyaana, gaar ahaan dawada UK. Masnuun Pharmaceuticals waxay la mataansan tahay oo ay qayb ka tahay shirkad ku taala waddanka UK, ka register-garaysan waddanka UK, oo la yidhaahdo Pharmedics Limited. Shirkaddaasi waa shirkad wholesale ah. Waxay ka shaqaynaysay 5-tii sannadood ugu dambeysay waddanka UK, adduunka oo dhanna way ka shaqaysaayo. Waxaan idhaahdaa productskeeda waddamada adduunka intiisa kalena waa loo ganacsi geeyaa. Waxaanu la shaqaynaa oo ka mid ah macaamiishayada wholesalada waddanka ku yaala kuwa ugu waaweyn oo soo dejiya dawada dibadda ka soo dejiya. Marka waxaanu fursaddan jecelnahay inaanu uga faa'iidaysano inaanu ka mid noqonnay, aanu ku soo biirnay bahda caafimaadka ee gobolka Puntland, annagoo jecel inaanu siyaabo kala duwan ula shaqayn doono, mid personal ah iyo mid business. Ta personalka ah, anigu ma ahay dhakhtar, pharmacistna ma ahi, laakiin waxaan ahay quality control, oo professionkayga waa quality control weeyaan, certified ah, ka register garaysan waddanka UK iyo Europe. Marka taasaa noo saamaxday inaanu samayno shirkad aanu ka abuurno waddanka UK, ka howlgasha adduunka oo dhan. Marka waxaanu istusnay oo fursaddaasi ay noo bannaysay oo na siisay in aanu markii koowaad waddanka nimaadno.
Dhan kale, munaasabadda waxaa ka hadashay maamulaha Soomaaliya Euro Dawo, waxayna ka hadashay muhiimadda shirkaddan ee bulshada u leedahay.
Waxaan jeclahay inay noqontii ugu dambeysay, insha Allah. Brancheska kaleetana sanadka dambeeto markaad ducaysaan haddeer maanta inaan brancheska kaleetana isugu nimaano, weliba Laascaanood isugu nimaano, haddii Ilaahay idmo.
Faarax Ciise Cabdi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed ayaa si wada jira bulshada ugu baaqay inay ka adeegtaan Euro Dawa Pharmacy, oo ah shirkad keenta dawo tayo leh, isla markaasna Yurub laga keeno.
Waxaana runtii aad waxa weeye farxad weynii ah, iyadoo shareecaduna aad u ilaalisay xagga scaleska iyo waxyaabo badan, in maanta waxa waddanku ugu baahi badan yahay oo ah dawada tayada leh in maanta waxa weeye deegaamada laga furay oo Puntland laga furay oo caasimaddii Garowe laga furay.
Waana mahadsantihiin inaad u fakirtaan dawooyin wax ku oola oo tayo leh oo dalalka dibadda caafimaadka loo aado lagu sameeyey. Aad iyo aad baa idinkuna ugu mahadsantihiin.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Jaamac Faarax Xasan, wuxuuna bogaadiyey ganacsigan cusub, maadaama shirkaddu ay buuxinayso kaalin muhiima oo dawo tayalan ay keenayso, bulshadana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waa ku faraxsanahay inaannu caawa halkan aanu ku daahfurayno oo aanu isugu nimi xaflad aanu ku daahfurayno xaruntan cusub oo keeni doonta, iibina doonta daawooyinka quality-ga leh ee casriga ah. Waa xarun caafimaad, waa xarun gaar loo leeyahay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay mar labaad xaruntan inay ku soo biirtay xarumaha hore u jiray, ayna la timi runtii nidaam fiican sida ka muuqata iyo dabcan dee quality-ga oo iyana la socota.
Waxaan u rajaynayaa inay wax fiican ka bedeli doonto, insha Allah, adeegga caafimaadka ee waddankan ka hirgala. Waa u barakaynaynaa, waan u ducaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana furan tahay. Khayr baan idin rajaynaya.
Shine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.